Muxuu salka ku hayaa dagaalka ka socda dhulka Falastiin?
Dagaal diineed, waa dagaal caqiido, waa dagaal mabaadi, waa dagaal salka ku haya islaamnimo iyo gaalnimo. Ma muslim baa ma gaal baa marka laga yimaado, waxaa jirta wax damiirka bili.
Shiicada ama Xisbullah ha ahaadaano ama urur kaleenta ha ahaadaano, ma laga yaabaa in ay difaacaan Masjidul Aqsa?
Madaxda Carab maanta u talisa iyo nimanka Yuhuud u taliya ama Yuhuud jiritaankeedu laba shay oo isku xidhan oo wada socdo weeye.
Dagaalkii 7da Oktoobar muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore? Maxaase khasaaraha oo gaaray Yuhuud? Dad badan waxay leeyihiin haddii Xamaas aysan bilaabi lahayn dagaalka, dad badan dadka maanta ama hadda ku geeriyooday dagaalkan kuma geeriyoon lahayn. Bal ka waran dadkaas?
Marin habaabinta waxaa ka mid a baan dhihi karnaa runtii idaacadaha waaweyn ee hadda BBC du ka mid tahay, VOA du ka mid tahay, idaacadaha noocaas ee reer galbeedku asalkooda leeyahay waxay dhaqan ka dhigteen inay qadiyadda Falastiin ay marin habaabiyaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo xilli walba oo ay idin tahay. Halkani waa Miisaan Media, barnaamijkuna waa Martida Miisaan oo uu marti igu yahay Sheekh Cabdiqani Cali Aadan oo loo yaqaano Sheekh Cabdiqani Cayni. Barnaamijka galabta halkan aan u fadhino waxaan wareysan doonaa Sheekh Cabdiqani, annagoo ka wareysan doona arrimaha ka taagan dalka Falastiin oo aada ogtihiin 7dii Oktoobar in Falastiin uu ka bilowday dagaal xoogan, isla markaana ay kusoo qaaday Yuhuudda iyo weliba reer galbeedka. Falastiin waxaa dagaalkaasi uga geeriyooday bishaasi gudaheeda 10,000 ku dhowaad, halka intaasi tiro ka badan ay ku dhaawacmeen. Haddaba Sheekh Cabdiqani ayaan marka hore soo dhaweynaya insha Allah. Soo dhawow, Cabdiqani.
Baaraka Allahu fiik.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa ee Sheekh Cabdiqani aan hordhigi doono waxay noqon doontaa: muxuu salka ku hayaa dagaalka ka socda dhulka Falastiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa su-aal wanaagsan, Jibriilow, waadna mahadsantihiin. Adduunyada intii ay jirtay dagaal iyo iska horimaad waa wax nolosha bini aadanka ka mid ah. Waxaa loo dagaalamaa aqraad iyo dana kala duwan ayaa adduunku isu layn jiray isuna laayaa. Markaynu kusoo dhowaano dagaalka hadda ka socda Gaza iyo Falastiin si guud, waa dagaal diineed, waa dagaal caqiido, waa dagaal mabaadi, waa dagaal salka ku haya islaamnimo iyo gaalnimo labadaa u dhexeeya, aragti islaam iyo bulsho muslima iyo aragti gaalo iyo dad gaalo ah dagaal u dhexeeya weeye. Yuhuuddu waa kansar lagu beeray meesha tan, isla markaana ay hareeraha ka taagan yihiin dhammaan dowladihii reer galbeedku iyo dowladihii gaaladu, iyadoo ujeedku yahay in meeshan oo ah meelaha ubuucda islaamka ama muslimiinta ah lagu beero, isla markaana ayaga aragtida u muuqataaba ay tahay in la sameeyo wixii la odhan jiray almamlaka alisraa'iiliya alkubraa, dowladdii ama boqortooyadii Yuhuudda ee weyneyd, oo hankoodu yahay ilaa Madiina almunawara, oo ay ku doodayaan Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu yimid magaalada Madiina waxbaanu ka degi jirnay oo qabaa'il yuhuudeed baa deganaa. Marka waa inaanu helnaa ilaa Madiina, ilaa Ciraaq, ilaa dhulkan Sacuudiga qaybihiisa soke, intaaba waa inaanu helnaayoo isku wada xidhannaa. Shaamta ay joogaan laga bilaabo ilaa intaa waa inaan isku xidhannaa. Marka waxaynu kusoo koobaynaa, waa muhim bulshada Soomaaliyeedna inay fahanto dagaalkan inuu yahay dagaal caqiido, dagaal diineed, oo aan loo arkin keliya laba kooxood oo kooxaha adduunka ka mid ahoo meesha isku haysta, oo aan loo arkin keliya labo dowladood oo daris ah oo ama xuduud isku haysta ama dhul isku haysta ama dhul kale xoogaya sida adduunka ku badan, inaan loo arkin, ee loo arko inuu yahay dagaal Muslimiintuna ay reer Falastiin ku matalaan, gaala say u dhammaydna Yuhuudi ku matasho. In dagaalkaa saas loo arko oo mafhuumkaas saxan la qaato waa muhim weeyaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dad badan waxay leeyihiin haddii Xamaas aysan bilaabi lahayn dagaalka, dad badan dadka maanta ama hadda ku geeriyooday dagaalkan kuma geeriyoon lahayn. Bal ka waran dadkaas?
Waa su-aal meesha ku jirta weeye in la yidhaahdo 7dii Oktoobar dagaalka waxaa qaaday Falastiiniyiinta. Maadaamay dagaalka 7dii Oktoobar qaadeenna, in lagu dhaleeceeyo oo la yidhaahdo haddaysan dagaalka qaadi lahayn dadka intaan leeg ma dhinteen, dhibaatadani ma dhacdeen, sidaas in la yidhaahdo. Arrintaa qofka ku doodaya waxaa la odhan karaa qadayaad badan oo meesha ka jira oo uusan fahansanayn oo u baahan yahay in la fahansiiya baa jirta. Kow, wuxuusan fahansanayn wadciga iyo nolosha ka jirta iyo xaaladda Falastiiniyiinta iyo qazuusan fahansanayn. Falastiiniyiintu waa dad 70 sannadood dalkoodii la haysto oo muqadasaadkoodii la burburiyey, 70 sano la gumaysanayey, madaxa laga garaacayay weeye. Qof markaa madaxa looga taagan yahay oo la legday oo waxoogaa girifgirifleeyey, war maxaad u girifgirif tidhi, maxaad u yara boodbooday, maxaad isu dhaqaajisay? Waa qadiyadda oo waaqica qofku uusan fahansanayn wey. Waa qodob. Qodobka labaad, Falastiiniyiintu ayagoo dagaal qaaday iyo ayagoo dagaal qaadin laba gooraala waa dhiman lahaayeen, sababtoo ah markay dagaal qaadaanna dee waabaad aragtay, waad ujeedaa, markaysan dagaal qaadinna sidaasoo kale unbay u dhimanayaan, oo waa wax socda oo joogto ah weeyaan. Taas waa qodob. Qodobka kale, maxaad ugaga ba'i, maxaa loogaga ba'ayaa? Dadka meeshaan ku dhintay waa shuhado, biidni illaahi saasaa loo rajaynayaa. Noloshaynu inagu la doonayna ee yar ee aynu la jecelnahay ee aynu isleenahay may noolaadaan, may sii jiraan, waxaa laga yaabaa ta Ilaahay u dooray oo shahaadada ah oo Ilaahay agtiisa u taalla ayaa uga qiimo badan. Marka in looga ba'a iyaduna ma aha. Qodobka xiga waxa weeye, sideedaba Falastiiniyiinta waa la ogyahay oo dhagaxbay ka soo bilaabeen halgankay ku jiraan. Maalinbana quwad iyo awood baa u kordhaysa, maalinbana waxbay ku darayaan. In markaa la isku garab taago maal iyo naf iyo awood iyo macnawiyaad iyo kelmad ma ahane, injaazaadkii ay gaadheen iyo awooddooda ay muujiyeen in laga carqaladeeyo oo sharciyadda laga qaado oo laga dhiga niman mujrimiin oo dembiilayaalah sida ay qaarkood u fasiraan, war saxan ma aha. Taas waa qodob. Marin habaabinta waxaa ka mid a baan dhihi karnaa runtii idaacadaha waaweyn ee hadda BBC du ka mid tahay, VOA du ka mid tahay, idaacadaha noocaas ee reer galbeedku asalkooda leeyahay waxay dhaqan ka dhigteen inay qadiyadda Falastiin ay marin habaabiyaan, inay u fasiraan ama ay u suureeyaan in ay Falastiiniyiintu yihiin dad horor ah oo duulaan ah, oo markay xataa warka tebinayaan Israa'iil laga dhigayo inay tahay iyadu ta isdifaacaysa, ayadu inay tahay ta gacanku gabadka ah, ayadu inay tahay ta weerarka lagu soo qaaday, ayadu inay tahay ta dhibanaha ah. Sida saxdii waa maxay? Nimankan Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah ayaa waxay yihiin dhibanaha mar walba, ayaa waxay yihiin kuwa dalkooda lagu haysto, ayagaa waxay yihiin kuwa mar walba dalkoodii iyo dadkoodii 70 sannadood wax la dilo iyo wax la barakiciyo iyo wax dhibaato loo geysto, noocay doontaba ha ahaato, biyaha laga jaro, korontada laga jaro, dhibaatadaa dadka ku nool 70 sano kuwaasaa madluumiinta ah. In markaa loo dhigo in madluumkiina au daalim yahay, dulmanihiina laga soo qaado inuu daalim yahay, kii la dulmiyeyna laga soo qaado, waa war khaldan weeye. Marka waana sidaa hadda ay u badan tahay social mediaha reer galbeedka iyo buunbuunintiisa in Yuhuudda saas laga dhigo.
Waa mahadsan tahay. Dagaalkan hadda socdo oo Falastiin ka socda, Carabna maxaa la yidhahdaa aysan ka hadlin, maxaa Carabi aada is leedahay way ugu hiilin la'dahay oo Falastiin?
Su-aasha aada laysu weydiinayaa ah, Carabtan ku hareereysan Falastiin maxay ugu hiilin waayeen Falastiin? Intaynaan ka jawaabin waxaan leenahay horta u hiilin maayaan. Weliba hadda maxay ugu hiilin waayeen baa leeyahay. Horta u hiilin maayaan, taa meel sii dhigo. Sababtaysan ugu hiilin lahayn hadda waxaan sheegayaa anigu waa xukaamta iyo madaxda Carbeed ee maanta Carab u talisaan ka hadlayaa. Inay u hiiliyaan maanta iska daaya, xataa mustaqbalka soo socda uma hiilin doonaan.
Sababtu maxay tahay? Madaxda Carab maanta u talisa, madaxda Carab maanta u talisa iyo nimanka Yuhuud u taliya ama Yuhuud jiritaankeedu laba shay oo isku xidhan oo wada socdo weeye. Madaxda Carab maanta u talisaay waxaa meesha keenay ama kaysan keeninna ku haya waa Yuhuud iyo reer galbeed. Yuhuud iyo reer galbeed ninay meesha ayagu keensadeen oo ayagu ku hayaan oo sirdoonkoodu ku hayo oo awood iyo dhaqaale ku bixiyaan oo muhiimaday u dirsadeen ay tahay muslimka meeshaa jooga iyo wadanka Carbeedu ka taliyo inuu cagta ku hayo, oo aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo kooda dagaal raba iyo kooda raba inuu dadka muslimiinta iyo muslimiinta kaleba u hiiliyo la raba inuu cagta ku hayo, halkaa ku hayo. Dadka noocaasihi lagama filan karo, lagamana sugayo inay u hiiliyaan Falastiin, inay u hiiliyaan. Waa qodob. Qodobka kale, qayb badan oo ka mid ah waa calmaaniyiin. Wax ay maqlaan iyo waxay arkaan waxay ugu necab yihiin Islaam baa xoogaystay, muslim baa awood helay, dowlad islaamiya soo socota, gaal iyo muslim baa muslim adkaaday ayay ugu necab yihiin. Ninka marka halkaa joogaay lama suuraysan karo inuu u hiiliyo, hiil u galo muslim meel lagu dhibaataynayo, waa uu gaal uga hiiliyo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Netanyahu habeen dhow isagoo hadlaya wuxuu sheegay, madaxda Carbeed buu la hadlaya, wuxuu yidhi: "Madaxda Carbeeday, idinkii annagu isku masiir baana. Haddaad idinku, haddaa annaga lanaga adkaado, idinkana dowrkiinaa imaan doona. Haddii annaga lanaga adkaado Yuhuud ah, idinkana dowrkiinaa imaan doona." Waana arrin muxaliliintiiyo dadka adduunka wax taxliiliyo o dhan baa isku waafaqsan. Haddii Yuhuud laga adkaado, madaxda Carbeed ee maanta joogtaa Carab ma sii xukumi doonaan. Inay meesha ka baxayaan. Carab ma sii xukumi doonaan, meesha ma sii joogi doonaan. Muslimkan Carbeed oo dad ahaan iyo diin ahaanba dad fiican ah, oo weliba dagaalka iyo hiilada markay noqoto dadka adduunka ugu qiimaha badana, kuma sii hayn doonaan, gacanta kuma sii hayn doonaan, waa laga dhex saari.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani. Shiicada ama Xisbullah ha ahaadaano ama urur kaleenta ha ahaadaano, ma laga yaabaa in ay difaacaan Masjid Al Aqsa?
Shiicadu inay u hiiliso Baytulmaqdis, muslimiinta Falastiin inay u hiiliso oo hiil iyo garab siiso, waa midaan la sugahayn weeye. Inta qadiyadda Falastiin jirtay, Shiica waa jirtay. Weliba wadamada Islaamka wadamada ugu xooga badan ayay ka tirsan yihiin oo ka mid yihiin. Maalinna awood iyo garab ay siiyeen oo ku tareen ma jirto. Taariikhda intii jirtayna Shiico diin u hiilisay oo gaal uga hiilisay oo gaalo jebisay dee taariikhda laguma hayo. Qofkii asagoo hayaa ha noo sheego oo ha keeno. Shiico laguma baran, weligeedna laguma arkin inay muqadasaad Islaam xorayso, inay duulaan qaado oo gaalo ka dhiciso, in ay awoodda ay hayso u isticmaasho muslim dhibaataysan inay ku xorayso. Shiica waxay awood haysato waxay u haysataa sunnisay u baabi'in lahayd. Haddana waynu aragnaayo adduunka shaqaday ka haysaa waa maxay? Magaalay la dagaalantaa? Maya. Wadamadii Carabeed ee sunniga ahaa ayay maalinba mid faganaysaa uun. Ciraaq baynu aragnaa, Suuriyaynu aragnaa, Lubnaan baynu aragnaa, Yaman baynu aragnaa. Waxa tawasuceedu waa keliya ayada sunni baa u muuqda, caqiidadoodaana ah gaalka iyo sunniga, sunnigaa xun. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan baa la dhahaa. Reer galbeed iyo Shiico, gaar ahaan Iiraan, khilaafka isku hayaani iyo waxa u dhexeeyaay reer galbeed oo dhan marka la isu geeyo iyo Iiraan, waxa u dhexeeya khilaafkii waa un wax ku saabsan awoodaha iyo khayraadka adduunka iyo tartanka caadiga ah wax ku saabsan weeye, wax diin ah ma aha. Reer galbeedku cabsi kama qabaan Shiico, cabsi kama qabaan. Waxaysan cabsi uga qabin, way ogyihiin Shiica inaysan lahayn mabaadi keeni karta inay ama gaalo dagaal ku qaadaan ama wadan xoreeyaan ama Islaam u hiiliyaan. Mabda'a inaysan Shiica lahayn way yaqaanaan gaalo, saa daraaddeed cabsi kama qabaan. Halka laba qof oo sunni ihi meeshay ka muuqdaan oo diin iyo caqli iyo wax wanaagsan wada, gaaloo dhan ay ka qaylinayso.
Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan runtii aada ugu bogay qoraal kooban uu sameeyey nin dictoor ah oo aqoon-yahana. Wuxuu yidhi markii uu soo duulay ninkii la odhan jiray Abraha oo uu ku duulay Beytullaahi Alxaraam, Ilaahay subxaana wa tacaala shimbiruu usoo diray oo lagu baabi'iyey. Gaaladii Carbeed iyo mushrikiintii Carbeed ee joogtay Beytullaahi Alxaraamka lama adeejinin oo looma dirin oo Ilaahay ma waafajin inay Beytullaahi Alxaraam inay difaacaan, si aysan marna u dhicin in mushrik gaal ah oo Ilaahay ka gaaloobay ausan u qaadan sharafta ah addifaacu can beyt illaahi alxaraam, inuu difaacay beytka Ilaahay ee xurmada lahaa, mushrik inuu difaacay sharaftaas uusan u yeelanin. Shiicada maanta joogta ee Xasan Nasrallahigii hadda maalintii dhaweeye saacad iyo barka khudbeynaya wuxuu sheegayna aan la aqoonin, iyo Eeraanta mar walba hanjabaysaana ma yeelan doonaan sharaftiya karaamada ah shiico qubuur caabuda ayaa Beytullaahi Almuqadas xoraysay oo Beytulaqsa ka xoraysay, Yuhuud ka xoraysay. Iyaduna sharaftaa iyo karaamada inaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinahayn ayaa muuqata. Wa ilaa waxay awood hayaan iyo nuclear waxay hayaan waa ku fasixi lahaayeen ama waxbay ugu tari lahaayeen. Hanjabaad iyo war uun sheekadaas muslimiinta lagu maaragtay caaqifadooda lagu kiciyo wax dhaafsiisan ma jiraan.
Waa mahadsan tahay. Dagaalkii 7da Oktoobar muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore? Maxaase khasaaraha u gaaray Yuhuudda?
Waayahay, dagaalkii 7da Oktoobar ee Yuhuudda lala galay ilaa haddana socda, Ilaahay baynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu muslimiinta nasriga ku siiyo, gaaladana uu jabka usii ziyaadiye. Waxaa la dhihi karaa dhinacyo badan buu kaga duwanaa dagaaladii hore. Dhibaatada Yuhuud gaadhay inta hadda gaadhay Falastiiniyiintu weligood marna ma gaadhsiinin. Tirada laga dilay marka la fiiriyo oo aadka u tirada badan oo 1000 qof ka badan kaga dhimatay, maxaabiista laga haysto oo aadka u tirada badan ayaguna oo weliba ciidamo iyo saraakiil iyo hogaamiyaashii ciidamada qaybo ka mida ay haystaan ayadana marka la fiiriyo, si aad u fahantidna Yuhuudda waxay uga dhigan tahay maxaabiis laga hayaa waxay uga dhigan tahay. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay Yuhuudda hal askari oo laga haysto in lagaga bedelan jiray oo Falastiiniyiintu kaga bedelan jireen 1000, 2000 oo qof oo ayaga u xidhnaa, Yuhuudda u xidhnaa, 2000 oo qof oo Falastiiniyiina in lagaga bedelan jiray, oo waxaa la yahaa askar leh oo ducaad leh oo dumar leh oo cid walba leh in lagaga bedeshaa dhici jirtay. Macnaha say ugu adag tahay Yuhuudda, dad baa laga qafaashay ayagoo hadda dadka intaa la eg laga qafaashay, waa khasaare aada weyn. Khasaaraha kale, dhammaan qaybaha noloshooda oo dhan, sida ay tilmaamayaan taqaariirta kala duwani, dhibaata ka soo gaadhay. Dhaqaalahoodii hadday noqoto hoos buu u dhacay, xataa sarifkii lacagtooda hoos u dhacay oo marka doolarkii loo fiiriyo. Waxaa hoos u dhacay waxbarashadoodiiba meesha ka baxday intaasoo dhan xidhan. Waxaa meesha ka baxay waxyaalihii dhaqaaluhu kasoo geli jiray ka mid ahayd siyaaxada ama maaragtay dalxiisku ka mid ahaa oo dhammaan istaagay. Qodobka ugu muhiimsan ee gaadhay Yuhuud waa hanjabka in ay ku dhacday haziima nafsiya.
Oo aysan filanayn.
Haa, aysan filanayn. Bini-aadanka meesha ugu weynee laga jabiya waa qalbiga. Yuhuudi marna ma filanahayn awood intaan la eg baa deris idinla ah oo Falastiin ka imaan doonta. Awooddaas laba dhinac bay saamaysay. Marka midi waa ayagii meesha deganaa oo hadda intoodii badna ay sii cararayaan. Midna waa Yuhuuddii adduunka laga keenayay, Yurub laga keenayay, Maraykan laga keenayay, Ruushka laga keenayay, lasoo daldalaya, lalahaa kaalaya dhulkiina asliga ahaa baa laydin geynayaa, oo ayaguna hadda gacmaha taaganaya le uma soo soconno meeshaas, balaayaa soo aada. Marka waxaa la dhihi karaa waa kii ugu weynaa iyo khasaarihii ugu weynaa gaadho wey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay usii badiyo haziimadaas iyo jabka muslimiintana, Ilaahay nasriga iyo guusha usii badiyo.
Aad aad umahadsan tahay. Sida aan wada ognahay, dagaalkan reer galbeedka si toosa waxay u taageeray Israa'iil in ay Falastiin dhulkaas ay ka qabsaan ama ay taageero buuxda ay u muujiyeen. Maxaa ku dhacay hogaanka madaxda muslimiinta ay uga hadli laayihiin ilaa marka laga reebo wax yar?
Waa sax, waa su-aal wacan weeye. Su-aasha ah reer galbeedku waa garab istaageen Yuhuudda eh, Falastiin maxaa loo ay u garab istaagi waayeen madaxda muslimiintu? Farqiga keliya u dhexeeya waxa weeye madaxda reer galbeedkuna waa xor, madaxda muslimiinta u taliyaana waa la gumaystayaal la haysta weeye.
Waa intaas. Madaxda u talisa reer galbeed waa dad xor ah oo aragtidoodiiyo waxay arkaan ee foosha xun ee qaabka daran ee cadaalad darrada ee dulmiga ah awoodo inay fuliyaan weeye. Kuwa muslimiinta u taliyaana waa dad la haysto, meesha la keensaday, gumaysta haysto, qalbiga laga gumaysto, awood ahaan loo gumaysto weeye. Farqiga udhexeeya waa intaas, farqi kaloo udhexeeya ma jiro. Intan ku hareeraysan iyo inta ka fogba ee qaarkoodna kelmad awoodi laayihiin, qaarkoodna kelmadaha aan macnaha lahayn ee gabadh yaroo maaragtay waxaana la joogtaa xataa aysan ku hadlin ay ku hadlayaan, waa intaas weeyaan. Farqi kaloo udhexeeya ma jiro.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kale Masar oo iyadu xuduud la leh Falastiin, maxaa ay u xiratay Rafac, halka loo yaqaano Rafac? Maxayse tahay cadaawada intaas la eg ee u qabto Falastiin?
Masar sida la ogyahay 1978-dii iyo 79-kii heshiisyay la gashay Israa'iil. Heshiisyadaa qaybo badan oo ka mid ahoo xanibaya ama ay ka cabsanaysa waa jiraan, waa qodob. Falastiin walaalaha ka dagaalamaya Xamaas oo ay aaminsan yihiin inay Ikhwaanulmuslimiin yihiin, Masarna la ogyahay Ikhwaanulmuslimiinku say ka yihiin, ayaduna meeshay ku jirtaa. Labadubana midna ma noqonayo cudurdaar maqbuula ma noqonayo. Waxaa la odhan karaa qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye in cidda ka talisa ay tahay ayaga qudhoodu sahaayino yaryar ay yihiin. Siisi yuu yahay waa sahyuuni weeye, akthara min Netanyahu. Netanyahu intuu sahyuuni yahay in ka badan ayuu Siisi yahay. Maadaamuu saa yahay marka in midna xaggan bamka kaga garaaco Falastiin, midna xaggan uu ka xidho jidadka ka xidho iyo waxoogaa baabuurtii geyn lahayd ee mucaawinada geyn lahayd, waa wax iska caadiya weeyaan. Laba ninoo mabda' wadaaga, caqiido wadaaga, aragti wadaaga oo midna xaggaa ka soo qaxinayo, midna xaggan ka xidhanayo, waa ii celi weeyaan, aan meesha ku gumaado oo ku dhameeya, ii celi, kadinka isu kaytaag un weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Madaxda hadda hanjabaadaha diray sida Turkiga, Algeria iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeeyey, maxaa hanjabaadaha si oo miisaan ah oo ay leeyihiin la odhan karaa?
Miisaan weyn ma laha marka dhinac laga fiiriyo. Waxaysan miisaan weyn u lahayn, Soomaalida waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Taas waa mid. Midda labaad, way dhaamaan ciddii ugu yaraan sida iyagu u hadleen aan u hadlin, way dhaamaan. Oo ma ogtahay xataa marka laga yimaado qofkan inuu ma muslim baa ma gaal baa, marka laga yimaado waxaa jirta wax damiirka bini'aadanka caadigu yeedhiyaa jirta ee nool, oo xataa qofku laga yaabo asagoo gaal ah oo aan muslimba ahayn ayaa waxaa laga yaaba damiirkiisu inuu dulmiga iyo xumaanta iyo foolxumada ka gilgishaa laga yaabaa. Quraysh ayagoo gaalo ahbay waxay ku heshiiyeen inaan Maka cidna lagu dulminin, oo ay heshiis qoreen Maka qofkii lagu dulmiyo in loo hiiliyo. Marka waxaa la dhihi karaa ciddii ayaga aan sidooda u hadlin ama aan ilaa hadda juuqba odhanin bay dhaamaan, laakiin iyaduna wax weyn oo hadda ay soo kordhinayso macnaa ma jirto ayaa la odhan karaa.
Waa mahadsan tahay. Marka iyadoo intaasoo dhan ay jiraan oo wada ognahay, sidee loo soo celin karaa awooddii hore ee muslimiinta?
Muslimiintu awooddooda say usoo noqonayso Qur-aanka iyo sunnada inooga waramay. Meel labaadoo laga doonayaay ma jirto. Waa inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u noqdaan. Waa inay diintoodii ku dhagaan oo diintoodii qaataan. Waa inay diintoodii dhaqan ka dhigtaan. Awooddooda halkaasi ku jirta. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu ka waramay inuu imaan doono dacfi iyo muslimiinta oo dhibaata ku dhacdo iyo muslimiinta oo gaalada iyo cadowga kusoo dhiirado, wuxuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam dulliga idin fuulaa ka bixi maysaan xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiina u noqotaan. Maalintaad diintiina u noqotaan baa dulligaas laydinka qaadaya. Dulliga maxaa ka mid ah? Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam marka diinta laga taga waxaa imaan doonta gaalada iyo cadowgeenna qalbigooda waxaa laga siibayaa cabsidii ay naga cabsan jireen. Cabsidii ay naga cabsan jireen baa qalbigooda laga siibayaa. Dabeetana way inagu soo dhiiran, way isugu keen yeedhan. Waa sida hadda ina haysato dee, moogtahay, oo markii aynu diinteenii ka tagnay gaalku cabsiduu inaga cabsan jiray unbaa qalbigiisa laga siibay, waa inagu dhiiran yahay.
Waa ina baabi'inayaa, waa inala dagaalamayaa, dhaqaalaheennibuu suu doono ka yeelayaa, madaxdeennibuu farta ugu yeedhaya, wuxuu rabuu samaynayaa, fartuu rabuu qorayaa. Waxaa nebigu sheegay marka calayhi salaatu wasalaam, dulligaa waxaa laga baxayaa xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinii aada uga noqonaysaan. Qodobka u dambeeya, muslimiintu hadday diintooda u noqdaan, in cizadooda iyo sharaftooda soo noqotaa wax dhow weeye. Shardigaa keliya ka xiga oo ah xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa intaad diintiinii uga noqonaysaan.
Waagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani. Ugu dambeyn, maxaa dardaaran ah oo aada u jeedinaysaa ummadda Islaamka guud ahaan?
Waxaynu u dardaarmaynaa bulshadeenna Soomaaliyeed inay diintooda u laabtaan, inay diintooda u laabtaan baynu u dardaarmaynaa. Ciziga iyo sharafta iyo karaamada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa diintooda oo ay u laabtaan ayuu ku jiraa. Qur-aanka iyo sunnada waxay inoo sheegayaan dadku markay diinta ka tagaan waxyaalaha ku dhaca waxaa ka mid ah in la iskhilaafsiiyo oo dhexdooda la dhigo cadaawo iyo baqdaa, collaytan wux uu ku salaysan yahay aan la aqoonin. Innagu haddaynu Soomaali lahayna, maanta waxa adduunka inaga reebay waa cadaawad iyo collaytan aan ku salaysnayn cilmi iyo aqoon iyo maslaxa midna aan ku salaysnayn, ee ku salaysan keliya wax qof siyaasi doonayo iyo qabyaalad aan macno lahayn ku salaysan oo keliya wey. Marka waxaynu u dardaarmaynaa bulshadu inay diinteeda u laabato. Waxaynu labaada u dardaarmaynaa midnimo, inay ummaddu midowdo. Waxa keliya lagu midoobi karee bulsho midayn karaana waa diin weeye, wax kaloo midayn karaa ma jiro. Waxyaalahan hadda lagu celceliyo oo nidaam federaala la samaynayaayo, dadkaa lagu midaynayaayo, maamul goboleedyaa la samaynayaayo, reer reer baa calan loo siinay, waxaas waxba midayn maayaan. Waxa keliya bulshadaan midayn karaayay waa in diinteeda loo celiyo, diinteeda lagu mideeyo, halkii Ilaahay u jeediye u jiheeyey oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida", waa ummad keliya, ummaddaa keliya in lagu mideeya baa la doonayaa. Bilahi towfiiq.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiqani Cali Aadan, Sheekh Cabdiqani Cayni, oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, islamarkaana barnaamijka Martida Miisaan galabta marti igu ahaa. Waxaan jeclahay inaan halkaas aan kusoo gebagabeeyo barnaamijka Martida Miisaan. Waa bahda barnaamijka oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.